Waday arkaya dee inay calankii dee Kulmiyaha gacanta ugu wada xidhan. Markaa sida dad noocaas lagu aamini karo ma garan karo. Laakiin haddaad tiraahdo dadkan way isbedelayaan, isbedelka way ogyihiin in dalku isbedel u baahan yahay, way ogyihiin in dalku magarasa ay ciidamadii soo jabay, way ogyihiin dhibaatada waddanka ka taagan oo dhan way ogyihiin. Laakiin wax traditionalia oo macnaha asal ahaan farac meel kaga jira ayaa jira, ma garata, oo waxaan bedelaya anigu wasaan aaminsanay, soo ma garan? Marka dadkani dad codaynaya oo mucaarad u codaynaya 90% anigu ma aaminsanay sida.
Okay, Mawlido, farxiin oo salaamaya.
Ana waa ra'yiga anu aan qabo dee, waa analysiskaan sameeyey.
Waa you personal opinion kaaga weeyaan, waa runta adiga
Macnaha analysiskaan sameeyey wuxuu kusoo bilaabmaya maaha wada waxa caawa quraan ka hadlay maaha. 2017kii iyo doorashooyinkii hore ee xisbiga Kulmiye ilaa tii magaranaysaa Siiraanyo ilaa tan Muuse Biixi, macnaha mar walba siyaasadoodu meel baa laga jaangooyaa hal meela. Waxaad is leedahay dadka ma WhatsApp baa lagula taliyaa, baad is leedahay WhatsApp bay wada saaran yihiin, xisbigaasaa loo codaynaya, xisbigaasaa loo dareeraya. Marka xataa ma jiraan dad iska dhex yaacayo meelaha laga helayo oo magaranaysaay maskaxda laga bedeli karaa ma jiraan. Anigu waa saan aaminsanay sida. Markaa kale waan
Axmedow, maanta aan kaaga dhex galay Mawlidow, maanta ma daawanaysay shirgudoonkii Wadani?
No, wallahi maan daawanaya arrintaan niyo ma aad caawa lama socdo arrintaas, sax.
Odaygii Cirree hawtay, odayga Chelfis bay qoorta u geliyeen oo Axmed Aarshe horta qolama.
Waa Habara wale, calankii Soomaaliya qorta loo geliyay baa laigu leeyahay.
Isagaa uu ku qalday, ma garatay? Toos buu qoorta ugaan daawanaya, ma garatay?
Waa gartay, haye.
Deetana de waata meelaha lala wada maraya, ma garatay? Markuu niyo mar xilli markuu u gelinay waan xilli dambe umaan dareemay, ma garatay?
Video waxaa arkay isagoo soo socda oo macnaha qoorta u gelaya.
Waa live baan u daawanaya anigu.
Way nimankan protocolku maxay markaa uga qaban waayeen hadday arkayn meesha meelay fadhiyeen? Protocolka maxaa ku dhacay?
Waan fahmi markuu u gelinay warta waan arkayay kamarada markuu sii socday xitaa qoorta u geliyay labadooda salaameen waan arkayay xilliga. Markaa waxaan fahmi waayay xilli dambay kamaradu soo qabatay, ma garatay?
Maya, bahallada waxaa laga yaabaa calaamad buluukiyun bay ahayd, calanka may ahayn baa laga yaabaa, waxaan yara duuduuban oo buluuki inay ahayd baa laga yaabaa. Laakiin mid baan kuu sheegaya, Mawlidow, arrinta Soomaaliya waa qayb ka mid a campaignka, waa run, waa political assassination baa laiskugu sameeyaa.
Waa political, waa siyaasad wallah.
Eeg, fiiri, waxaan kuu ogahay mayde waxba ciraba ha eegin iyo gelitaanka ma ha eegin. Dowladda federaalka Soomaaliya, prime ministerka ayaa afkiisa wuxuu ka yidhi isbeddel hadduu dhaco oo xusbiga Wadani soo baxo, Soomaaliya in laisku daraa suurtagala, afkiisu kaga yidhi. Soo markaa arrintaa fiilkaas wuu ku jiraa qof kaste fiilinkaasi reer Somaliland oo dhan baa.
Warniyow, sheekadaas ma jirte, waxaas ma jiraan, waxaas waa wax Xamse iska yidhi weyn. Maya, adiga ku sheegay, horta
Laakiin laftiisa inuu Muuse u kaambegarani ma moodaa ra'iisul wasaaruhu isaga laftiisa wuxuu yidhi dadka reer waqooyiga inaan kala gurno ma rabno, inay unity ahaadaan baan rabnaa. Mar laga hadlayay Awdal oo la lahaa maxaad Awdal u aqoonsan weydeen, ayuu wuxuu yidhi anaku unity baan rabnaa waqooyiga, waxaan rabnaa mataqaanaa xusbigan meesha jooga ninkan waa hadduu tagana saasuu leeyahay. Oo xusbiga isbedel laga helo, waana rajaynaynaa isbedel, waan la shaqayn doonaa, waxaa suurtagala inaan unity noqono. Laakiin ma moodaa isaga laftiisu inay by mistake ka ahayd iyo inuu campaign ka arrintaas aad bay ugu campaign gareeyeen. Arrintii ayaantii dhow soolay la qaadiyay aad baa loogu campaign gareeyey. Ninkii garaadkii raaligelinta la bixiyey aad baa loogu campaign gareeyey. Hadda waa kan sheegaya wiilkan walaalkeen eele calankii baa loo geliyey. So marka political damage fara badan xusbiga ma ku dhacayaan oo ma isleedahay waa
Warniyow, horta heesta Sool macnaha dee Sool weli may tegin bay aaminsan yihiin xisbiga mucaaradku, oo dee niman waxaaba jira dee Sool ka soo jeedo xisbiga ku jiraa jira. Dowladdii bay dee baarlamaankii bay haystaan reer magaranaysaa Sool guddoomiye baarlamaanka. Marka macnaha iyagu ime sawirkay bixinayaan waxa weeye dee Sool weli may tegine, siyaasadan Muuse iyo waxaan magaranaysaa ay qarriban bay ayuunbaa dee dhibaatada keenay, laakiin Sool weli may tegine, magaranaysaa still way joogtaa, sababtaasaan heestooda ugu saaraynaa. Marka Phenomenaha noocaasi, macnaha siyaasadda noocaas waa siyaasad saxa, soo mogi.
Mid baa jirta, mid baa jirta Mawlida. Mawlida, mid baa jirta horta.
Laakiin Mawlidow, aniga midbaan aniga
Laakiin
Marba u yarkaad walaal, marba u yarkaad hal
midbaan qaba.
Macnaha siyaasadda markaa xisbiyada mucaaradku wadani uu iibinaya noocaasi siyaasad qaldan ma hadde heesta waa loo saaraya buu leeyahay oo nimankii de waa kun dee dowladda ku jira xisbigiina ku jira.
mar baan. May taasi ma xuma, laakiin Mawlida, mid baa jirta, ma garata? Marka reality anigu horta Muuse ma taageero. Waa dadka waxa weeyaan Muuse waa siyaasi ma aha, de waa ninka dadkii isku diray ee waxaan ku yidhi Sool weeraray ee wixii dee uu dhigay la wada ogyahay, Soomaali oo dhan og tahay. Laakiin reality marka laga hadlo, xisbiga Wadani halka miidiyaha mataqaan aad baa looga horeeya. Imiga maanta inta qaladkaa yara dhacay sa loo buunbuuninayo iyo damageka xisbiga la gaadhsiinaya aad bay u fara badan tahay. Waxaad ka hadlaysay dhinaca bariga.
Beriga waxaad ka hadlayso dhan, Axmed, waa reality. Anuu meel kastaan saa u yar dhegaystaa. Nacam, dad waxaa jira ku odhanaya wadani wadani, laakiin reality marka codka ay noqoto halkii awal ay ahayd bay ahaanaysaa, ma garata?
Bariga markaa ayaad ka wadaa markaa?
Dee ma 4K markaad lahayd.
Ha, mee macnaha anigu waa siyaasadda horta niyow waxna way isbedello u dhici karaa, laakiin macnaha percentage ma waxaa jira waxa statistics marka la dhiganayo waxaa jirta shaygu ama wuxuu hid buu u dhici karaa ama tail, ma garanaysa?
Sax.
Durya daabac ama Soomaalida. Marka siyaasaddu dhinacaan way u dhici kartaa sida kale inay dee ma garanaysaa ay isbeddelka iyagoo laftooda raacaan, oo dadku way ogyihiin in dalku isbeddel u baahan yahay, qof walba waa ogyahay. Laakiin haddana siyaasad kale a jirto oo macnaha taa ka guda weyn oo ah warjeeganismkan iyo waxaan ha la ilaaliyo oo farsamadan ha la isku ilaaliyo oo ninkan boqorkana sheekadiisii dee kaarkiisii kulmiyaha la soo baxo. Oo
Mawlidow, adiga ma kula tahay in Muuse doorashadan ifan xitaa haddii laga rayo inuu aqbalayo?
Ne horta anigu shakhsiyan Mawlida horta horeyga waan idiin sheegay, horta anigu ma aaminsanin inuu Muuse doorasho qabanayo. Waxaabaan anigu question mark waxaan saarayaa in doorasho la qabanayo.
Haye. Haye.
Sababtan waa idiin sheegaya macnaha sababtan u leeyahay doorasho lama qabanayo waxa weeye horta Muuse doorasho badanaa iminka horta haddii la galo Muuse ma garanaysaa 90% accurate ma haysto, macnaha inuu soo baxayo in kale ma hubo, ma garat?
Sax.
Oo lama hubo Muuse dee inuu soo baxayo.
Ah.
Inuu haddii doorasho caadiya la galo weyne commissionku ay doorashada qabtaan oo nidaam saxa oo la adkeeyo oo in musuq dhaca laga ilaaliyo, uu ogyahay Muuse ma soo baxayo. Marka Muuse wuxuu ciyaarayaa saan ugu aaminsanahay waqti wuu ridayaa iminka oo macnaha waxa arrin kale uu keenaya iminka soo muu lahayn indhaha laga qaadaya iyo arrimo noocaas soo muu keenayn. Arrin kale oo cusub buu keenaya markay doorashadu soo dhawaato ay 20 cisho meelahaas u ka harsantay. Marka 2 years baa haddana lagu daraya, 2 years baa lagu daraya. Labadaas sano kadibna dee mandate-ka xisbiyadu waxa weeye 10 sano ay haysteen, waqtigii wuu dhacaya. Marka 2 sano lagu daro, haddana 2 sano kadib in doorasho laysla meeraysto oo buuq kale bariga laga abuuro, galbeedka laga iba dagaalu Muuse qaadaya. Anigu san aaminsanay dagaalo ayuu bariya galbeed iyo meel walba ka qaadaya. Waa iminka ayaamaha u qaaday dagaalo isku dayey, wixii way socon waayeen, laakiin wuu ku soo celinaya, dagaalu ku soo celinaya, Ceerigaa wuu ku soo celinaya, galbeedka ku soo celinaya. Iminka ilaa hadda in Abii meel la soo daayay.
Lama soo daynaabi weli. Maanta baarlamaanka ma shalay iyo maanta mooy waxay ahayd kii xeer ilaaliyihii baa looga yeedhay baarlamaanka, ma garat?
Haddaba arrinta galbeedku horta waxay ka bilaabmaysaa revolutionka koowaad wuxuu ka bilaabayaa inaa Maxamed horta ii kaadi.
Maxaad Abiib? Maxaad Abiib waad arki doontaa, anaa kule mawlida taa.
Horta khilaaf eeg ma taqaannaa marka khilaaf la abuurayo siyaasaddu ugxan baa la daadiyaa.
Sax.
Macnaha seedskeedaa la daadiyaa. Horta waxaan seedskaa ka horreeya marka la rabo meel in la isku qabsado oo dhibaato laga sameeyo, there is seeds. Seedska marka la daadiyo ee meel walba la miineeyo, seedskaasu ay ready, they are ready inay soo baxaan, inay dee khilaafku soo baxaan. Khilaafkii markaasaa lagu daadiyaa, ma garanaysaa, wixii kale. Marka
Wixii isla kacaan.
iminka seedskii Awdal already waabay waa they are ready, waa diyaar.
Ha.
Wuxun baa la rabaa in lagu daadiyo, ma garanaysaa, wixii explosionka sameynaya qarxinayay.
Ma ugu talagalay taas anaa kule maanta xeer ilaaliyihii baa loo yeedhaa idhow ka dhacay.
Maxamed Abiib baanay ka bilaabmaya waayo Samaroon oo dhan iyo yarkaadii Samaroon oo dhan iyo gobolka Awdal oo dhan waxay sugayaan berri ilaa saa dambe, waayo saa la ii sheegayo berri baa la keenaya maxkamadda oo haddana rumaan kale in ma garanaysaa rumaan iyo waxaa loo jaro haddana de Madheeru iminka toos loo geeyo sumugi in rumaan iyo marka arrinta Awdal waxay ka bilaabmaysaa from the starting to the end oo ay ku dhammaanaysaa maxaa la
Waad arki doontaa mawlida, anaa kula taa ku qoran meel taa.
Seedska barigana maxaa laga soo seedska bariga la daadinaya ma garanaysaan arrinta Ceerigaaba halkaa khilaafka laga bilaabayo.
Maxaa laga bilaabay?
Sow dad iminka laguma dilin maalin oo dee Muuse Ismaaciil iyo Naaley Axmed sow meeshaa iskumay dilin?
Ha, wiigagiina soo dhaafay. Wiigagiina soo dhaafay.
Ha, sow iminka Suldaan Daawud muu teginayo iyo Cadda Guday intay tageen arrintii may soo xallin?
Sax.
Dad kale lagu dilay haddana Ceere Gaabo. Wallahi arrintaa iga qora bili macnaha birin waxaan idiin sheegayo maskaxda ku haysta.
Maanta mawlid maxaa ku dhacay Suldaan Daawud? Maanta arrin yar baa jirta la yidhi, maxaa jiray maanta?
Waxa may jiraan, waxa ma jiraan, waxba kuma dhicin. Suldaan muu tegin meesha de isagu, ma garata? Ya.
Waxay yidhahdeen meelahaasi websaytada lagu soo qoray uu ka soo cadhooday meesha oo saas sheegay.
Arma no, Suldaan Daawud kulaha muxuu ka doonaya? Miskiinka miskiinku dhalay ka soo dhaweynaya. Maxaa ma laga soo dhaweynaya muxuu yahay qofkan?
Waad aragtay laakiin websaytada ku soo meesha ku soo qoreen Facebook meel walba.
Nin magaalada Hargeysa haysto suldaano oo 100 howlood labay ku leeyihin, maxaa war meesha ma imaaday isagu meeshaas, ma garat? Suldaan Daawud macnaha Meeshuu yimaado waa la dareemaa. Xataa hadduu qof soo dhaweynayo, iminka in Cumar Dool maalintuu soo dhaweynayey, dadka soo dhaweeyey intay ahaayeen mataqaanaa? 5,000 oo qof baa madaarka tegey. Ninkan boqorka isku sheegaya, mise qof baa meesha tegey? 100 qof may gaadhin dadku, soo mad garan macnaha. Laakiin qof shacab oo suldaan
Reer Jigjiga yaroo dhan baa soo dhaweynay, ma garan, Jigjiga yaroo dhan.
Jigjiga maxaa ka soo baxay meesha? 100 qof may gaadhayn.
Ah, dadka intaasay haayeen baan ku leenahay.
Ina Cumar Dool ina Cumar Dool intii uu soo baxday mataqaanaa 5,000 oo qof bay
Laakiin dadka isaga soo dhaweynay mid kuwaasay haayeen dee.
Mee macnaha saameyn ma laha ninkan boqorka lagu sheegaya. Boqorku saameyn saasa macnaha shacbiyada ma laha, waayo dadka Hargeysa oo dhanna way diidan yihiin oo macnaha uma arkaan boqor dee saxa, ma garan.
Waxa isaga iscumaamaday sooma?
Nin sucmaamaday oo gacanta lagu rumiyey oo 100 qalad sameeyey oo marna le argixisaan nahay, mar Al-Shabaab baan habeen walba dee meel ka xidho weyn, ma garato. Ninkan waa attention seeker. Dadka shacabku dee la dareen yahay oo shacabku caawa hadday yidhaahdaan dareen noocaas ay qabaan, berri wuu ka hadlaya intaas. Marka waa tarambuul ciyaar ninkan.
Isaga iscumaamaday, ma garat.
Ha, waaye aan ku noqono marka waaye marka horta aniga mawlida waxaan qabaa inay doorasho dhacayn for many reasons. Sababahana waa idii sheegay. Gobolka Awdal khilaafkiisa meesha laga bilaabayo iyo seedska la diyaariyey waa idii sheegay.
Waa halkaad
Barigana waa saas, dadkii magaranaysaa iminka heshiiyey.
Weliba ku darso, weliba ku darso, Sool la wuxuu rabaa inuu dagaal ku qaado.
May, taas waaba diyaar
Laakiin Mawlidow, ciddan la keenayo wiilkooda maxkamadda la keenayo ee xasaanada sidaniyo maalin dhaweyd ma arkaysa baarlamaanka kuwan xunoo Soomaaliya fadhiyo oo xarunta Ibliiska u bixiyey? Maalin dhaweyd qolaa Koonfur Galbeed taageertay, markaasaa sida wiilkanoo kale baa waxaa la yidhi ayagana waa inta guryahooda loogu daato waa in lasoo xiraa, oo weliba kuwaasi amar waxay ku bixiyeen xildhibaanadii Koonfur Galbeed ay ahaayeene inta gurigooda loogu daato oo lasoo xasaanada laga qaado. Markii xasaanada laga qaado maxkamad la geeyo, maxkamadana dil toogasho ah ay ku xukunto. Marka ma moodaa in meelahaas ay iska yara shabahayaan cid nin dhan oo xildhibaan ah oo xasaanad sida oo maxay ahayd toonay xabsi la geeyey, inaysan yacni qofka xilkan u haya xataa uusan meesha uusan waxba ka ahayn, sooma muuqato?
Warta mid baa jirta arrinkaas horta Mawlido, mid baa jirta ma garat.
Arrintaa ka jawaabay. Horta dee qofku markuu xasaanad leeyahay, sharcigu wuxuu dhigayaa in magaranaysaay qofka kiiska laga furto oo maxkamadda la tago oo xataa waraaq qabasho lama soo qaadi karo. Qofka marka xasaanadda laga qaado kadib ee uu shacab noqdo, markaasa sharcigu u ogolaanaya in la xidho. Laakiin waa in iminka waxay yidhahdeen dembi uu faraha kula jiray, caddayn lama hayo. Waxa kale ku eedeeyeen inuu magaranaysaay national issue Somaliland iyo national interestkii kasoo horjeestay, inuu traitor yahay. Waxaasoo dhan caddayn looma hayo. Xildhibaan ma jiro inta la qabto ma dheero toos loo geeya, weligeed lama aragba. Xildhibaanada reeraha kale laguma samayn kara saas, ama beesha dhexe xildhibaanadooda nin inta la qabto.